Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu tuso profit and loss amba reportka lagu ogaanaha faa'iidada ama khasaarada. Haddaba environmentiga amba jawigan ku jira waxay tahay multi company environment. Waa ganacsi leh xarumo kala duwan, mid Xamar ay ku taallaa, mid Hargeysa ku taallaa, mid wadan kale inuu ku yaala laga yaabaa, mid waxaa laga yaabaa in uu ku yaalo Yurub oo kale. Marka kambanigan wuxuu leeyahay qeybo kala duwan oo kala madax bannaan, qayb walba oo gaarkeeda u shaqeyso, laakiin hal dalad amba hal system hoos imaanaya. Marka systemkani ku wada jiraan Muqdisho oo kale hadda meeshaan taaganahay waaye. Haddaan rabo kambaniga kale aan fiiri karaa, bal kan Muqdisho rabaa inaan ka bilaabo. Si toos waxaa imaanaya accounting reports ayaa gudbaya, profit and losska ayaa hal mar gujinaya. Bishan June maanta koo waay, waxba dhacdooyin maana sameynin. Marka bisha wax yar gadaal u celi doonaa, May ayaan u laabanayaa. Marka May haddaa fiirisid, saleskii waa kana, cost of goods soldkii, iibkii la sameeyey, LIFO ku fadhiyo, badeecada la iibiyey, qarashaadkii kala duwan oo la bixiyey, khasaaraa jirto. Dabcan saleska aad u yaraay. Waa kambaniga Xamar. Haddii aan fiiriyo midka Hargeyso amba xarunta Hargeysa ku taal, ayadana gaarkeeda u madax bannaan, sideeda u shaqaysato. Sidaas lamid ah saleskooda waa kana, cost of goods soldkooda waa kana, sidaas lamid ah qarashaad ay galeen, ayagana waxay ku jiraan loss ayay ku jiraan. Haddaba aniga bacdama adminka ahay, haddaan rabo labada kambani hal mar inaan isku soo wada qabto oo hal mar aan fiiriyo, bacdama wixii hal group ay hoos imaanayaan, oo labada kambani aan isku soo daro, intaa wax ka dambeeya confirm aan taabto, meesha culeys yaraa imaanayo. Culeyska meel kale kama imaanayo, bacdama wixii uusan haweysnayn. Saleska laba joor oo soo dhiga, kambanigii oo Muqdishona gaar ayuu soo qabanaya, kii Hargeysana gaar ayuu soo qabanaya. Sidaas lamid ah cost of goods soldka laba ayuu kasoo kala dhigayaa, midkii Hargeysana cost of goods soldkiisa gaar uu soo qabanaya, midkii Xamarna gaar ayuu soo qabanaya. Expensedana waa kana, arkaysa, rent, miscellaneous, transportation iyo salary. Sidaas lamid haddana rent, salary, transportation, meals. Marka totalka net income ama net losska waa okay, laakiin problemka wuxuu ka taagan yahay akoonadan laba laba jeer oo soo dhigaya. Haddaan rabo inaan is ag dhigo, still meeshaan culeys yaraa ka imaanayo. Saleskii iskuma soo wada aadayo oo laba akoon oo kala aada ama laba line oo kala aada. Cost of goods soldkii laba akoon, laba line oo kala aada. Sidaas lamid ah expenseyada qaarba si u kala daadsan yihiin. Marka maaha nidaamka nidaam fiican. Dib habeyn yaraan kusoo sameyn doona haddii la ihahdo. Markaan soo habeeyo ayaan waxaan kusoo laabanayaa videoga, waa ku tusaya marka sida saxda ah ay tahay markii kambaniyada laisku wada keeno oo consolidation la sameeyo in reportka uu soo muuqdo. Marka consolidation yaraan soo sameyn doonaa. Okay, consolidationka soo sameeyey, dib habeen aan kusoo sameeyey reportkii profit and losska ahay. Hal mar ayaan gujinayaa, waxaan kusoo laabanayaa reports, profit and loss ayaan hal mar soo gelayaa. Haddaa kor fiirisid, labada company waa ii dooran yihiin. Marka haddii aan caadi kusoo celiyo oo hal mar aan kala qaado oo aan ku tuso labada report, dabcan waa kana saleskii hal xab ayuu noqday, meesha laba xab ayuu ka ahay. Cost of goods soldka waa isku soo wada darsooma, hal ayuu noqday. Expensyadana sidoo kale meeshii laba laba ay ahaayeen hal hal ayay noqdeen. Haddii aan marka aan kala dhigo oo aan laba dhinac u kala dhigo si fiican aa ugu aragtid, saleska oo kale Hargeyso $20 ayay sameeyeen, Muqdisho $39. Cost of goods soldkooda Hargeysa $1 ayuu ahay, qoladaani $18.5. Marka expenseyadii hal hal akoon ayay soo noqdeen. Saleskii sidaas lamid ah hal akoon, cost of goods soldkii hal meel ayay soo wada galeen, meeshii laba laba akoon oo soo muuqanaya, bacdama laba company oo kala madax bannaan ay ahaayeen. Marka nidaamkii isbedel xoog badan aan kusoo sameeyey, consolidationna waa soo sameeyey. Marka hadda waxay u muuqanayaan hal report ahaan. Haddii aan as a single company aan ku tuso oo aan ka saaro is agdhigiddan oo sidiisa caadiga aan kusoo celiyo, is agdhigiddan aan ka saaro, waxaa arkaysaa marka reportkii as a single company. Kan wuxuu noqonayaa Muqdisho kale oo noqonayaa. Haddii aan wareejiyo, Hargeysa aan u wareejiyo, kana sidoo kale Hargeysa ayuu noqonayaa. Marka mid kastaba akoonadiisa wixiisa gaar ayuu u haystaa. Keliya isbeddelka waxaan kusoo sameeyey markii aan consolidationkan sameynayno, labada company hal mar aan isku soo darno, meeshii laba laba account oo soo celceli lahay, bacdamaa laba company oo kala madax bannaan, laba chart of account oo kala madax bannaan ay leeyihiin, inuu hal xabo uu kasoo dhigo. Haddii aan isaag dhigo oo nidaamkayga isaagdhiga aan isticmaalane, in wixii hal line ay soo wada imaan karaan oo hal system ay soo wada geli karaan, sida QuickBook oo kale, sida Galaaska oo kale aan isticmaalno, saas oo kale ayaan usoo habaystay. Marka wax walba okay waaye, nadiif waaye. Waxaa malaysaa sida hore sidaan inuu ka fiican yahay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii kambanigaaga ganacsigaaga uu system uu leeyahay oo uu isticmaalo, oo kambaniyo badan ama xarumo badan uu leeyahay, hadda systemkaana ku haynaa, si fiican aa uga faa'iidaysan kartid. Haddii uu kaa qaraban yahay systemkan Odooga oo aadan waxaan meesha ku hayninne, dhib male, waa kaala shaqaynaynaa insha Allah si waxaan aa ku heli lahayd.
Marka nambarka hoose shaashada ka muuqda ay nagala soo xiriiri doontaa.